Insaanka iyo bani aadamka muhiimadda weyne Ilaahay uu u abuuray ee adduunyada u keenay, Ilaahay uu ka doonayo waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo qeexayaa insaankan inuu cibaado ka rabo. Sidaa awgeed adduunyada marti baynu ku nahay, waa guri Ilaahay leeyahay. Insaanku laba guri buu soo marayaa, waa gurigan adduunka oo Ilaahay uu leeyahay iyo guriga aakhiro oo ka bilaabmaya qabriga ilaa iyo wixii ka sii dambeeya. Marka gurigan adduunka aad joogtid waa gurigii cibaadada iyo addoonnimada. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku keenay. Nasiib hadduu kuu siiyey muslim inaad noqoto. Dadka Ilaahay markuu abuuray qaarna gaaluu ka dhigay, qaarna muslimiin buu ka dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ugu talagalay. Haddii adiga muslim uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala oo iimaan uu ku siiyey, waxaa la rabaa iimaankii iyo islaamnimadii uu ku siiyey inaad ku dadaashid oo Ilaahay si fiican u caabudid oo cibaadadiisa Ilaahay ku dadaashid sida adigoo arkaya oo kale. Waxaa la yidhahdaa diinta Islaamku waxay leedahay 12 rukni: arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, arkaanu ddiin. Arkaanu islaam waa garanaysaanoo waa shanta tiire Islaamka. Arkaanu iimaanna waa garanaysaan oo waa lixda iimaanka ah. Labadaa marka la isu geeya waa imisa? Waa 11. Waxaad ku dartaa ixsaanka oo isna rukni ah, waa 12. 12-ka waxaa la ysku yidhaahdaa arkaanu diin. Diinta Islaamku 12-kaa rukni oo laysu geeyey bay ka koobantaa. Sidaa awgeed Ilaahay inaad caabudid sida adigoo arkaya oo kale waa nooc ixsaanka ka mid ah. Rasuulka markii uu Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay, muxuu ugu jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaanku waa Ilaahay oo aad caabuddo sida adigoo arkaya oo kale. Waxayna culimmadu ixsaanku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alixsaan fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan samayso oo sidii Nebigu sheegay ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale oo indhaha ku haya. Haddaadan adigu arkaynin, isagaa ku arkaya. Qaybta labaadna waxa weeye alixsaanu ila almakhluuq, khalqiga Ilaahay oo loo ixsaan sameeyo, oo waalidku u horreeyo iyo xaaska iyo awlaadda iyo qaraabada iyo muslimiinta in loo ixsaan sameeyo. Ka saddexaadna waa alixsaan ila alxayawaan, xayawaanka loo ixsaan sameeyo. Waad maqasheen oo axaadiidta waa ku aragteen in qof dumaroo aan wanaagsanaynoo ummadihii hore reer Bani Israa'iil ka mid ah ay ey intay waraabisay Ilaahay uu dembigeeda dhaafo, janno siiyey. Sidaas si la mida nin intuu ey waraabiyey aad u haraadan, Ilaahay uu dembigiisa dhaafay, uu janno siiyey. Ixsaanku marka qaybahaasuu noqonaya. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu dhab yahay waxaa lagama maarmaana oo xaqiiq ah in ay cibaadadiisuna wanaagsan tahay Rabbigii uu caabudayo. Rabbigii wuxuu caabudayaa kaannahu yaraahu, khaa'ifan raajiyan muqbilan khaadican. Isagoo Ilaahay wuxuu caabudayaa subxaanahu wa tacaala sidii uu arkayoo kale oo ka cabsanaya oo rajaynaya. Uu ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay haddaad cibaadadiisa ka fogaato oo aad xumayso armuu ku cadaabaa. Wuu caabudayaayo wuu rajaynayaa, wuxuu isleeyahay cibaadadiisa Ilaahay caabudayso jannaha kugu siiyo, kugu naxariisto, kugu dembi dhaafo. Rabbigii buu u soo jeedaayo waa qaabilsan yahay wixii uu ka raba ee waajibaaduu la imanayaa, inuu addoon yahay, berri dhimanayo, Ilaahay la horgeynayo, xisaabi ka horrayso ayuu og yahay. Ilaahay buu isu dullaynayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka xaalkiisu caynkaa yahay.
Waxaa la garanayaa oo si qoto dheer loo fahmi karaa qofkaasi cibaadadu Ilaahay caabudayo inay ka tahay cibaado dhab oo xaqiiqo ah. Culimmadu waxay leeyihiin, marka la eegayo cibaadada Ilaahay keligii la caabudo, Ilaahay sidii adoo arkaya u caabuda, waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa itqaanu alcamal alladii yaquumu bihi almuslim, qofku inuu sugo camalka cibaadada ah ee uu u qumayo ee uu samaynaya inuu sugo, hadday salaad tahay, haddii camalkaasi uu salaad yahay, hadduu soon yahay, hadduu sadaqad yahay, hadduu wardi yahay, hadduu duca yahay, hadduu qur'aan akhris yahay, waxay ku tahayba noocay tahayba inuu qofku sugo camalka uu samaynayo. Wax alla wixii awood iyo dadaal iyo caafimaad iyo karti Ilaahay uu geliyeyna u adeegsado, niyad wanaagsanna uu ku xambaaro oo ku riixo, si maxaan ku idhaahdaa uu markaa si wanaagsan Ilaahay cibaadadiisii qaabkii loogu baahnaa u fiican u guto. Ilaahay oo la caabudo sidii adigoo arkaya oo kale, martabadda ixsaanka la dhaho diinta Islaamku xaggay ka joogtaa? Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa arrintaasi ay ka joogtaa diinta Islaamku waa martaba caaliya, martabadaha ugu sarreeya wey, oo Islaamka iyo iimaankaba ixsaanka ka sii sarreeya, Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ee ambiyada kale uu kaga duwanaa waxaa ka mida Ilaahay inuu siiyey wax la yidhaahdo jawaamiculkelim. Jawaamiculkelim waxa weeye erayo kooban oo murti iyo micno ballaaran xambaarsan. Ilaahay rasuulka inuu siiyey erayo kooban buu wuxuu ku sheegayaa wax hadal badan in lagu cabbiro u baahnaa buu erey kooban ku sheegaya nebiga sal alla alay wasalam. Ereyada Ilaahay siiyey ee jaamicada ah waxaa ka mida xadiidkan ixsaanka: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, oo Muslim iyo Ibnu Maajahba ay soo saareen. Marka waxaa la yidhaahdaa darajadaas cibaadadu waa laba darajo oo kala sarreeya, darajada koowaad iyo darajo labaad. Darajada koowaad waxaa la yidhaahdaa darajatu lmushaahada, darajatu lmushaahada. Darajada labaadna waxaa la yidhaahdaa darajatu likhlaas ama darajatu lmukhlis. Oo darajatu lmushaahada waxa weeye inaad Ilaahay u caabudid sida adigoo arkayo, indhaha ku hayo oo hortaada oo hortiisa aad taagantay Alle subxaanahu wa tacaala. Way adag tahay dee inaad wax cun samayso. Marka iminka adiga haddii shaqo qaba lagu yidhaahdo oo ciddii shaqada kuu dirsatay qofku ilaalinaya uu ku kor joogo, miyaad shaqadii xumaynaysaa ama ka maqnaan karta? Walilaahi almathalu lacla. Dee inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudid sida adigoo hor taagan oo uu ku arkayo aadna arkayso, taa waxaa la yidhaahdaa darajatu almushaahada, waa darajadii aragtida ahayd baad Ilaahay ku caabuday. Haddaad darajadaa weydo oo iimaankaagu aanu gaadhsiisnayn ilaa xadkaa inaad dareento markaad Ilaahay caabudayso, darajada ku xigtaad ku soo dhacaysaa marka, oo maxay ah? Darajatu lmukhlis, qof daacad ah cibaadadii, qof daacad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aan arkaynin oo daacad iyo dar Ilaahay u cibaadaysanaya, oon cidna istusayn oo cid ismaqashiinayn oo cid aan ammaan ka rabin oo si wacan u dahaaray iyo cibaadadiisa u diyaargaroobay, Rabbigiisaa u caabudaya subxaanahu wa tacaala. Darajadaasna waa darajada labaad ee qofku uu la imanayo. Taasi waxay keenaysaa had iyo gooraale inaad ku dadaashid cibaadada, si fiican u weysaysatid markaa weysaysanayso, markaa salaadda isu taagay salaadda goor hore ka fekertid, adinka ka hor weyse qaadatid, masaajidka geshid, dadaashid, markaa salaadda tukanaysid si fiican u geshid. Qof baa arkaysaa salaaddii tukanaya masaajidka oo salaaddii u xidhantay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, ish hada? Salaad buu ku jiraa, xaggaa iyo xaggaasuu daawanaya dadka marmaraya buu ku jira, salaadna waa ku jira. Marka qofkaasi wuu is ilowsan yahay inuu Ilaahay hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofku marka uu cibaadaysanayo Ilaahay sidii isagoo arkaya inuu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala, sidii isagoo Alle arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala inuu caabudo. Alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin, inanii macakumaa asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muusa markuu Alle la hadlayay Haaruun, ruknigaas cadiimka ah ee rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam waa inuu qofku isku dayaa inuu taxqiijiyo labadaa darajo mid uun inaad la timaadid, inaad taxqiijisid waa laga maarmaan. Sidaa awgeed darajada koowaad markaad hesho oo ah inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale, Taa waxaa la yidhaahdaa cibaadatu ragbatin wa tamac. Waa cibaado qofka rabitaan badan iyo rajo badan iyo tamac badan Ilaahay agtiisa waxa yaalla uu macaansanayo, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii dhan u macaansanayo. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa cibaadatu khawfin wa rahbin. Waa cibaado cabsi iyo baqasho unbuu Ilaahay u caabudayaaye, sidii laakiin Ilaahay isagoo arkaya oo kale uma caabudayo. Laakiin wuxuu u caabudayaa haddaad caabudi weydo wuu ku cadaabaya Alle subxaana wa tacaala. Way kala dhadhan duwan tahay. Markaad Ilaahay caabudayso, cabsina ku caabudaysid, macaansanaysid cibaadadii, jeclaysanayso, dareemaysid inaad hor taagan tahay, isagii baryayso, u sujuudayso, wax weydiisanayso, iyo marka baqdin keliya arrintu tahay, way kala macaan badan tahay. Labadaa darajo way kala macaan badan tahay. Sidaa awgeed ba xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid a riwaayatu Muslim: an takhsha Allaaha kaannaka taraah. Ilaah inaad ka cabsato sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan ahayn Alle mid arkaya, isagaa ku arkaya. Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ah riwaayad ka mid ah xadiidka ku yimid: alixsaanu an tacbuda lilaahi kaannaka taraah. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun tarah fainahu yaraak. Haddaadan adigoo ahayn mid arkaya, isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Qofku markuu uu dareemaa la rabaayo xadkaa cibaadadiisu inay gaadho, waxaa imanaysa inuu cibaadadiisii lex jeclaado oo aad u ilaashado, oo aanay dhicin iyadoo cibaado wakhtigeed la joogo inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama kubad uu daawanayo, ama filin uu fiirsanayo, ama uu sheekaynayo, ama uu iska ciyaarayo, iyadoo xilli cibaado markaa uu soo galay waajiba uu taagan yahay. Kaasi waxay ku tusaysaa Ilaahay cibaadadiisa inuu qalbigiisa aanay ku weynayn. Laakiin hadduu welwelayo oo baqanayo, markaasay waxay keenaysaa inuu qofku cibaadadiisa ilaaliyo.
Thank you for watching.